Munaasabadani oo hanaankeeda dhicitaan si weyn la isugu soo dabariday ayaa taageero loogu muujinayay musharaxiinta isku sidkan ee golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee kala ah murashax xildhibaan Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aaro oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland, astaantiisuna ay tahay hadhuudh, iyo murashax xildhibaan Maxamed Muumin Aadan Kacab oo isna u ordaya golaha deegaanka degmada Boorama, astaanta codayntiisuna ay tahay 205. Munaasabada oo ka dhacday hoteelka Haldoor ee magaalada Boorama ayaa ahayd mid ay soo agaasimeen odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin, haween, siyaasiyiin, aqoonyaano iyo dhalinyaro iyo boqolaal taageerayaala, kuwaasi oo qaarkood uu ka buuxsamay hoolkii ay munaasabadaasi ay ka dhacaysay. Waxaana munaasabadan goobjooga wasiiru dowlihii hore arrimaha dibadda iyo afhayeenka xisbiga Kulmiye. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay odayaal, waxgarad, mas-uuliyiin, haween, siyaasiyiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro, waxaana ay sheegeen inay taageersan yihiin labadani musharax, isla markaasina ay codkooda ay la berber taagan yihiin.
Haddaan nahay odayadii dhaqanka reer Sheekh Ismaaciil Xeeb Jire ee u taagnaa hawsha reerka, hawlihii aad ka dheragsantihiin ee lagu soo jiray oo degtaydhuu kala socoteen, annaguna aan ku soo daalay, wax badanina jafnana isku daynay, halka annaga ay nala noqotay inaan igu wareejinno labadaa dhine halkaa sawirradoodii inaan idigu wareejinno. Waxaan go'aaminay een idiin go'aaminay midnimo oo harayba loo hayo xeerku reer u lahaa in la adkeeyo midnimada reerka. Kow, doorashadaa soo dhow in loo codeeyo xisbiga Kulmiye iyo ciddii la isla garto.
Halkan caawa munaasabaddan iskugu nimidnay sababtoo ah dee waxa weeye waa saadaashaad arkaysaaba, saadaasha ayaad arkaysaa. Marka waxaan ku dadaalaynaa taageerayaasha halkan isku yimid ee munaasabadda ka soo qayb galay inaan u codayno oo aan soo saarro labadaa xildhibaan ee xisbiga Kulmiye ka sharaxan ee beesha reer Sheekh Ismaaciil ka dhashay, inaan maxaan ku dhaha soo saarro. Ballankeenna kusowkaa maaha.
Waxaannu garannay inaan codkeenna duubno. Waxaan jecel lahay inaan ducaa wadnaayo, ducadaa naga qaadataan, inaan idin karaamayno oo aadna karaamaysaan oo aan ismaqalno, oo sidii Cabdi Cismaan shalay ninkii Boorama u cod badnaa buu noqday markaan deegaan ka sharaxaynay. Maanta waxaan doonaynaa inaan been ahayn run inaan kala caddayno oon degaankana u sarrayno, haddii Eebbay naga garab galo aan kalena u sarrayno aan doonaynaa.
Waxaa markaasi noqotay in la isku raaco laba xildhibaan in maanta Xeeb Jiray ay soo saari karaan. Labadaa xildhibaan oo ugu horreeyey Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo golaha baarlamaanka u sharxay iyo xildhibaan Kabac naaniistiisu ay tahay.
Aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo. Aad baan ugu faraxsanahay reerku inuu soo baxo. Aad baan ugu faraxsanahay inaad wax noqotaan maadaamaad carruurtaydii tihiin. Meeshaa waxaa joogta dhallinyaro aad u qurux badan. Waxaa codeeya dhallinyarada iyo hablaha iyo haweenka. Waxaa layniga baahan yahay inaad codkiina midaysaan. Awalan soo saara raggaa halkaa xisbi xaakimka ku jira, maadaama xisbi xaakimka ahayn.
Laba jeer bay odayada dhaqanku yidhaaheen dib u joogso. Labadii jeerba ducaan ka qaatay. Layima diidayn reer aan ahay oo qof aan ahay, laakiin waxa la waday yaa ku habboon, yaa ku habboonoon maanta aan geynaa ayuunbuu qorsho u ahaa.
Anigu caawa xilkii waa wareejinayaa horta. Waxaana ku wareejinayaa ciddii aad u igmateen ee Xeeb Jira u igmaday ee uu isku raacday aqoon-yahankiisii iyo waxgaradkiisii reer Sheekh Ismaaciil. Waxay la soo baxeen Brofesor Aare na xildhibaan Kacab.
Waxaan leeyahay xafladda maanta waxaan u joognaa waxa weeye inaan muujinno taageerada labada xildhibaan ee inoo sharaxan ee Kulmiye ka sharaxan, Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare iyo garyaqaan Maxamed Muumin Aadan Jaamac waa Kacab. Waxa weeyaan labada xildhibaan ee noo sharaxan, waxa weeye waan taageeraynaa.
Waxaa loo baahan yahay In maalinta 31-ka Mey aan codkeenna iyo taageeriddeenna waa aan ugu hiilinno labada xildhibaan ee ka sharaxan xisbiga Kulmiye.
Waxaad caddayseen inaad u hiilin doontiin qaranka iyo mustaqbalka ummadda. Qof aqoon leh haddii la doorto, bulsha loo hiili, innaku beel uma hiilinayno.
Murashax xildhibaan Maxamed Muumin Aadan Kacab oo u ordayo golaha deegaanka degmada Boorama iyo murashax xildhibaan Brofesor Cabdilaahi Cabdiraxmaan Aare oo u ordayo golaha wakiilada Somaliland ayaa halkaasi ka mahad celiyay taageerida ballaadhan ee loo muujiyey.
Markaa bulshada waxaan u sheegayaa, sow maanta diyaar uma tihiin inaad deegaankaa dambe imanaya iyo baarlamaankaa dambe inaad ka mid noqotaan? Haddaba waxaad kaga mid noqonaysaan waxa weeyaan isku duubnibaad kaga mid noqonaysaan, codkiinoo meel maraad kaga mid noqonaysaan. Yar baa inooga hadhan, waa 31-ka bisha May baa la codaynayaa. Maalintaa inaad dhammaantiin aad ku codaysaan oo isku garab taagtaan lambarkaa 205 baan inaga codsanayaa.
Waxaan idinka mahad celinayaa marka u horraysa sida mugga iyo miisaanka leh ee aad uga soo qayb gasheen xafladdan iyo taageerada quruxda badan leh ee aad noo muujiseen. Waan idinka mahad celinayaa, 100% baan idinka mahad celinayaa. Haddii aan islahaa bisha 31-keega talow codku siduu noqonayaa, haddaan islahaa caawaan ku quustay. Markaa caawa waxa weeyaan wadna niyaddaydu aad ba u dhisan tahay. Markaan intiinaasoo dhan arkay, shaqadii aan ku jirnay iyo hawshii aan wadnay waan libinlaabaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Astaanta iyo calaamadda waad haysiin, waa hadhuurka. Hadhuurkana dee innagu aad baan u beerannaa, dadka beertaan ka mid nahay, waanaad wada garanaysin insha Allahu tacaala. Markaa inaydaan horta kow calaamaddaa ka habaabin.
Afhayeenka xisbiga Kulmiye Mudane Cabdinaasir Maxamed Xasan Booni oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlay.
Haddaannu xisbiga Kulmiye nahayna, waxaa naga go'an musharaxiinta taariikhda dheer leh in aannu hiil iyo hooba la garab taagannahay ayaa xisbi ahaanna naga go'an. Aad iyo aadna waan inagu mahadnaqaynaa, iyadoo bulshada halka fadhidana hore ay taariikh dheer ugu samaysay inay cod aqlabiyada ku soo saareen musharaxiintii hore xisbiga Kulmiye uga tirsanaa, oo uu ka mid ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa xisbiga Kulmiye golaha deegaanka iyo Somalilandba, Xildhibaan Cabdi Cismaan Nuur. Taariikhdii laynigu yaqaanaa layniga rabaa.
Cabdirasaaq Cumar Macadowliyo, telefishinka CBA, Boorama.